Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ee Jahwareer Jacayl, qeybteedii 19aad. Raaxo markay wadankii tagtay ayay taleefan kusoo wacday. Kadib taleefankiisii line-lineka ee guriga wuu qaban waayey. Waxay istiri salarfoonka bal inuu kaa qabto. Saa taleefankii salarfoonka laba jeer markuu dhacay, qof dumar ayaa ka qabatay. Sacdiye ayaa la yiraa gabadha. Salaan waxay tiri, "Waa ku salaamay walaal, waa tuma?" ay tiri. Raaxo maba ay u kakaadinine, waxay tiri, "Haye, adigana yaa noo ahayd? Telefoonkaana yaa kuu dhiibay?" Waxay tiri, "Taasi howl kuu adiga kuu taalla maaha." Sacdiyaa dhahayso, "Howl adiga kuu taalla maahan ee isdejiye, maxaa kuu darnaa? Danta aada leedahay ka hadal," aa la yiri. "Dantayda iyo dan ha ii dambaysee, telefoonkan ninkii lahaa aaway? Yaase kuu dhiibay adiga telefoonkan qabashadiisana?" Waxay tiri, "Abbaayo, xadkaaga ha dhaafin, danta aada leedahayna ka hadal. Taleefankan qabashadiisa iyo cid kalama tashanaya," tiri, "inaan qabto aniga." Wagaray wagar, ayay tiri Raaxo, oo way cajaa'ibtay waxa meesha ka socdo taleefanka. Sacdiyo oo aada uga xanaaqday hadallada masayrka u eg ee gabadha kasoo baxaya ayaa waxay ku jawaabtay dhanka kale, xanaaq ayaa iyadana ugu jawaabtay, "Ninka taleefanka leh magac buu leeyahay ee haddaadan garanaynin magaciisa layiri ugu waceynin." Raaxo ayaa meel ay taagan tahay ay weydayba. Waxaa la yiri, "Magaciisa haddaadan ugu waceynin ninka taleefanka leh, war maahane ninku magaciisa ugu waca." Raaxo way yaabto, istacajabtay. Waxaa la yiraahdaa, tiri, "Cabaas iigu dhiibay," tiri intay isdejisay. "Walaal, hadda ma uu joogaa?" la yiri. "Taleefankana caawo soo wac haddaad u baahan tahay." "Xaggee buu jiraa?" Su-aashaas hay weydiinina, la yiri, jawaabteeda waa silly question. Cajaa'ib baa kasoo haray qoftii la dhahay Raaxo. Waxay la yaabtay arrimahan meesha ka socdo iyo arrinkan Cabaaskii iska aaday banooniga oo aada waxa dhacaya ka aba ogeynba iyo waxyaalaha dhacay. Cabaas ayaa markii uu kubaddii soo idlaystay uu kubaddiisi soo ciyaaray ayuu in soo wacay, balse looma raacin inay xoogaa yar hadallo kulkulul isdhaafsadeen. Cabaas wuu iska fududaystay ee wuxuu islahaa ayada ayaa ku soo wici doonto, waa Raaxa. Sheekodii ayaa cajaa'ib ku noqotay qoftii Raaxa ahayd. Cabaaska gurigiisuu iska tegay, waa iska qabaystay, sidii ayuu ku diyaar garoobay, waaba iska seexdayba, howlba kuma haysin, wax yaroo fudayduuba ka dhigtayba howshii dhammayd. Cabaas ayaa dhowr telefoon ku arkay in aan Raaxa dhowr jeer soo wacday oo durbadiiba hore ayuu ka wacay Cabaas. "Waaw, ii waran," uu yiri, "Ilaahay wuu ku nabadgeeyey, alxamdulilah." "Haa," ay tiri gacaliya, "balse sababta maxaa tahay iiga qarisay? Haddaad ii sheeg lamaano kala leedahay." Iyo wuxuy ka hadlaysuu garan waaye Cabaaskii. "Maxaad ka hadlaysaa?" yiri. "Arrimahaagi ma haddana kusoo laba kaclaysay iyo sheekooyinkii aad miyaa bilowduu?" yiri. "Sheekooyinka waa maxay waxa aad ka sheekeynaysid iyo xilahaaga iyo waxa aad sheegaysid oo kuu qarsoonaa iyo?" Balse Cabaas aad ayuu uga yaabay arrinkaas, wuu la yaabay. Raaxo ayaa hadalkii la booday oo markii horeba xanaaqda ay qabtay iska qarsanaysay. Waxay tiri, "Niyaddan iska lahaa," ay tiri, "haddii aad hadda u sheegto wuxuu ku dhahayaa welima maseyrkiibaadba wada. Haa, marka hadda adaaba arrinkaas keentay," tiri. "Okay, waxaad ii sheegtaa," ay tiri, "bal naga dabageeyay," tiri, "waxyaabaha qaar aan kugu dhaqamada qaarkood aan kugu oqoonin iyo nafsadaada dhaawacii karaa maxay tahay," tiri, "nafsadaada dhaawici karaa iyo arrimahan aanan ogeynoo iga qarsoonayoon maanta ogaaday." Isaga waa yaaban yahay, maxay samey, maxay tuhuu leeyahay iyo mise wuu la yaabay waxa ay sheegaysa iyo waxa ay ka hadlaysa, midna ma uu fahmin. Waxay tiri, "Calaa kulli xaal, waa kaa waxaasoo kaleeta, adiga iska garo, waana macsalaamay," tiri. Waa ku goysay. Ma uu fahmin meel uu wax ka socdaan iyo balse wuxuu yiri, "Okay, hurdo wanaagsan." Wuu iska fududaystayba asaga meel looga yimid warkan iyo naagta gabadhan waxay la careynayso.
Ma uu garanin Cabaas. Sidii ayaa lagu kala tegay maalintaas oo arrinkii wuu ka taagtaagnay, si aad ah ayuu uga taagtaagnay, waayo iyada way caraysantahay, isagana maba fahamsanaba meel looga yimid. Intaas ayay noo joogaysaa insha Allah. Nagast qeybta kalena insha Allah. Asalaamu calaykum.